Dalkii ugu horreeyey ee shaaciyey inuu Falastiin u aqoonsanayo dowlad iyo xilliga markaasi lagu dhawaaqayo aqoonsiga waddankaasi uu siinayo dalkaasi Falastiin.
Ugu aqoonsanayso bisha soo socota ee Sebtembar, kadib markii tallaabooyin tan la mid ah ay hore ugu dhaqaaqeen dalal ay ka mid yihiin UK, Faransiiska iyo Kanada. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese waxa uu sheegay in ay ogaadeen in ay ka go'an tahay madaxda Falastiin in hubka la dhigo, lana qabto doorashooyin guud, lana sii wado xaqa ay Israa'iil u leedahay in ay jirto. Xalka laba dal oo daris ah waa rajada ugu fiican ee bini'aadamka ee lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, laguna dhammaynayo dagaalka, dhibaatada iyo macaluusha ka jirta Gaza, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia. Israa'iil waxaa kusii kordhaya cadaadiska la saarayo ee lagaga doonayo inay soo afjarto dagaalka ka socda Gaza. Waxay sheegeen haddii Falastiin la aqoonsado, waa Israa'iile, intaasi ay u noqonayso abaalmarin la siiyey argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigeen Israa'iile. Ilaa iyo Sabtidii, shan qof ayaa macaluul iyo nafaqadarro ugu dhintay Gaza, taasoo tirada guud ee geerida ka dhigaysa 217, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxaa sidoo kale wasaaraddu sheegtay in tirada guud ee la dilay ilaa iyo markii uu bilowday weerarada Israa'iil sanadkii 2023-kii ay ka badan tahay 61,000 oo qof. Israa'iil waxay bilowday weerarada Gaza kadib markii Xamaas ay 7-dii Oktoobar isla sanadkaasi weerar qaaday. Weerarka Xamaas waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 1200 oo qof, waxaana la qafaashay 251 kale. Madaxda Falastiin ee maamulo qaybo ka mida dhulka Israa'iil ay haysato ee Daanta Galbeed ayaa mar sii horreysay sheegtay in Falastiin oo dal loo aqoonsado ay muujinayso taageerada ay u hayaan dadkeeda iyo sida ay uga go'an tahay. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese wuxuu sheegay in ay go'aanka la gaadhay kadib markii dowladdiisu ay ka heshay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas in Xamaas aysan kaalin ku yeelan doonin mustaqbalka dal Falastiin ah. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa kadib wadahadallo uu la yeelanayay madaxda dhigiisa ee dalalka Faransiiska, UK, New Zealand iyo Jabaan 14-kii habeen ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay Mister Albanese. Fursad ayaa halkan ka muuqata, Australiyana waxa ay bulshada caalamka kala shaqaynaysaa in ay taasi ka faa'iidaysato, ayuu u sheegay warbaahinta ra-iisul wasaare Albanese. Axaddii lasoo dhaafay, dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiin waxaa ka qayb galay tobannaan kun oo taageerayaal ah, kuwaas oo socod ku maray buundada Harbour ee Sydney. Dadka ayaa dibadbaxyada dhigay maalin kadib markii ay ogolaatay in la qabto maxkamadda.